Qalabkii ay u gudbiyeen guddida. Waxaanu ka codsaday in ay golaha iyo bulshadaba ay faahfaahin ka siiyaan hawsha ay qaranka ugu idman yihiin.
Halkan waxaa inoogu yimi maanta oo u yimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadeedii waajibkeedii dastuuriga ahaa gudanaysa, guddida guddoomiye ku-xigeenkii guddida mihnadlayaasha caafimaadka iyo garbihiisii ayaa halkan inoogu yimi maanta oon u yeedhnay si aan uga wareysanno howlihii ay qaranka u hayeen, wixii u qabsoomay iyo wixii ay qaban doonaan, si aanu anaguna goloweynaha ugu gudbinno. Waxaan idin leeyahay, guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowow.
Intaa kadib mas-uuliyiinta mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa hadalka iska daba qaatay.
Regulation ama regulatory body ama korjoogaha iyo ilaaliyaha waxa weeyaan waxbuu ilaaliyaa, waxbaa loo diraa, mas-uuliyaad buu hayaa. Marka annaga mas-uuliyaadkayga horta waa saddexdaa weeye: inaanu markaa marka horeba eegno goobta caafimaadka ee dadka loogu shaqaynaya inay tahay standardkii loogu talagalay inay leedahay iyo inaanay lahayn. Mas-uuliyaadka iyaga ayay ka mid tahay, laga soo bilaabo dhakhtar weyn ilaa iyo markaasi health post. Annaga mas-uuliyaadkayaga weeye inaanu eegno goobta caafimaadku inay tahay goob ku habboon. Qodobka labaad ee kale ee mas-uuliyaadkayaga ka mid ah waxa weeye meeshuu qofkan wax ku soo baranayey, jaamacadihii iyo kuliyadihii caafimaadka, inaanu eegno oo aanu regulate garayno inay standardkii loogu talagalay marayaan iyo in kale, halka uu goobta wax ku baranayay. Qodobka saddex hay qodobka saddexaadna ee mas-uuliyaadkaygana waxa weeyaan qofka laftiisii. Marka annaga mas-uuliyaddeedu waxa weeye saddexdaba waxaanu leenahay standards la dejiyey oo loogu talagalay in lagu eego qolo walba ama qeyb walba ama waax walba oo mas-uuliyaadkayga ka midaba. Marka hadday tahay goob caafimaad, waxa weeyaan waanu tagnaa marka hore, waxaanu samaynaa markaasi wax la yidhaahdo pre assessment, wargelin baanu siinaa, wixii looga baahnaa baanu siinaa, standardskii baanu u dhiibnaa, dabeetana iyaga ayaa isku soo eega. Kadib baanu markaasi anagu time u qabanaa, markaasaanu samaynaa assessmentkaygii, qiimeynteydii samaynaa. Hadday tahay goob waxbarasho caafimaadna waa la mid. Qofka mas-uuliyaddiisa isagana ee caafimaadka bartayna sidaas si leeg buu procedure maraa.
Kolley xafiiska hawsha uu qabto iyo waxay dowladdu u xil saartay waxaa guddoomiye ku-xigeenka inoo sheegay. Hal qodob baan halkaa ku darayaayo ah: xafiisku waxa saddexdaa dhandhaare uu guddoomiyuhu inoo sheegay waxaa soo raaca oo dhex yaala dhandhaar la yidhaahdo cabashooyinka. Xafiisku cabashooyin buu qabtaa. Cabashooyinkaas qof kasta oo ka cabanaya dhakhtar ama bahda caafimaadka uu xafiisku cabasho usoo gudbiyaa. Markaa waxay leedahay waddo la maro oo uu kolley jideeyey xeerkan number 21 19 2001ka. Hadee jeer cabashadaa markaan inagu dhammayno, kolley qofka waxaa la siiyaa warbixintiisa kooban. Markaa qofka ay tahay inuu dacwadiisa ka furto maxkamadaha madaniga ah. Ilaa hadda xafiisku shaqaale ahaan horta waxaan nahay, xafiisku wuxuu hayaa waa 60 shaqaale ah. 60-ka 30 ka midii waxay saldhigoodu waxa weeyaan Maroodi Jeex, weliba gaar ahaan Hargeysa. Inta kale goboladay ku daadsan yihiin. Ilaa hadda xafiisku wuxuu diiwaangeliyey 1890 bahda caafimaadka ah oo ay tahay inuu liisan siiyo. Waxaa lasoo eegaa goobaha caafimaadka. Marka lasoo eego goobaha qaar waa la diidaa oo waxaa la yidhaahdaa maydaan gaadhin halbeegii loogu talagalay inaad gaadhaan ee quality-ga ahayd, tayadii inaad bixisaan, tayadii servicekii, waxqabadkii caafimaadka. Ilaa hadda 25 xarumood oo kuwa bixiya adeega caafimaadka la siiyey ruqsadda ah inay shaqayn karayaan. 14 kuliyadood oo caafimaadka dhigana waa la siiyey. Kolley kuliyadaha iyo marka laga sheekeynayo goobaha bixiya adeega caafimaadka, xafiisyo kaloo dawli ah baanu meel iska soo galnaayo ay marka hore iyagoo inay soo ansixiyaan ay tahay. Marka goobahan caafimaadka bixiyo kale markaan ka hadlayno, keliya waxaan eegnaa in wixii caafimaadka dhigaya. Tusaale ahaan, hadday jaamacadi jirto, jaamacadda lama eego haddii aanay bixinahayn caafimaad.
Marka tusaale ahaan jaamacad Egas oo kale hadday jirto oo ay leedahay intaasoo kuliyadood, saddex afarta kuliyadood ee caafimaadka dhigaya ayuu mar anagu eegnaa. Afartaa kuliyadood baa la yidhaahdaa wixii ka soo baxa la yidhahdaa ruqsaddaa la siiyaa. Sababta saddexdan afartan wax iskugu xidhan yihiin waa afar wax oo aan kala maarmin. Waa qofka waa in la eegaa qofkii halkuu ka shaqaynayay, halkuu ka soo baxay. Waa sababta saddexdaa dhandhaar la iskugu xidhay. Xafiiska horta shaqadiisu intaasay ku kooban tahay.